Daawadayaal, ku soo dhowaada ee wararkan iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imanaya ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wararkaanu hadda helino ayaa muujinaya in jawiga magaalada Boorama hal mar uu isbedelay. Warka ayaa ah in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee reer Boorama ay bilaabeen ololo nabadeed oo ay si toos ah ugu dhex marayaan suuqyada iyo sidoo kale waddooyinka magaalada oo maalmahanba ahaa qaar ee qas iyo fawda ka taagan tahay. Waxaana fureen waddooyinka iyagoo la shaqeynaya shacabka si loo soo celiyo nabadgelyada iyo kala dambeynta magaalada. Arrintan ayaa ka dambeysay baaqyo culus oo maanta ka soo baxay madax dhaqameedka iyo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Awdal, kuwaasi oo ugu baaqay bulshada in lagu laabto xasiloonida, islamarkaana dib loo furo goobihii ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee magaaladaasi Boorama. Arrintan ayaa muujinaysa in rajo iyo yididiilo in xaalkii faraha ka baxay hadda uu soo degayo oo arrinta looga dambayn doono aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo madaxda dhaqanka. Dhaga kale, Baanka Dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah ee u beeniyey wararka sheegaya in lacag laga rarayay saaka laanta Boorama. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay Baanka Dhexe ayaa lagu sheegay in Baanka Dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland uu ku wargelinayo bulshada gobolka Awdal inaanay jirin wax lacag ah oo laga qaadayo amba laga wareejinayo laanta Boorama ee Baanka Somaliland, balse uu ahaa uun in ay ku guda jireen shaqa maalmoodkoodii caadiga ahaa ee bixinta mushaharaadka shaqaalaha ee dowladda ee gobolkana ay bixinayeen. Hadalkan baanka ayaa imanaya iyadoo ee shaqaaqada maanta ka dhacday baanka dhexe hortiisa ay sababsatay dhimasho iyo sidoo kale ee dhaawac, kadib markii dad cadhaysan oo mudaharaadayey ay isku dhaceen ciidankii nabadgelyada sugayey, iyagoo dadkaasi ay ku doodayeen in lacag laga qaadayo baanka. Dhinaca kale, haddii aanu eegno qaar ka mid ah guddiyada beelweynta Subeer Awal oo iyaguna maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay Boorama, ayna la dareen yihiin shacabka Boorama. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa tiiraanya leh dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay magaalada Boorame shaqaaqadii ka dhacday. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, yar iyo weynba. Intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada. Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay inaga dhowro. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Taxsiib baanu halkan ka diraynaa, wax kaloo aanu ka sheegaynaa ma jirto.
Waa tacsida loo dirayo dadka shaqaaqada Boorama ka dhacday inagaga geeriyooday, guud ahaan askarta iyo dadka shacabka ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo halkoogiina, Ilaahay cawil khayr qaba ha u geliyo. Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naas la nuugo. Marka waxaan leenahay nabadday dantu ku jirtaa ee nabadda ha lagu soo dhowaado.
Markii u horreysa taxsiyad baanu halkan uga diraynaa dadkii dhintay, inaga dhintay. Somalilandna waa uga diraynaa, caaladay ka dhasheenna waa uga diraynaa, wixii ciidamada ka mid ahaana ciidamadaanu ka taxsiyadaynayna. Taasi waa taa. Markaa dadku waxay moodayaan dadka dhintay amba u dhaawacmay inay shacab u yihiin, ciidankaaba u badan baa la leeyahay dhaawaca. Marka Ilaahay wixii dhaawacana ha u sahlo, wixii dhintana ha u naxariisto, wixii dhintana Allah ha u naxariisto.
Guddiga Subeer Awal maanta halkan wuxuu iskugu yimid marka hore sidii odayaashuba u tacsiyadeeyeen dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhabay ee Gadabuursi inaannu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaannu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey, kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay. Reerka dhibaatadani ku dhacday eenu la dareenka nahay ee Gadabuursina hal baanu leenahay, Ciisena hal baanu leenahay. Nimanka Xamar ka dabaaldegaya ee ku faraxsan dhibaatada Boorama ka dhacday iyagana hal baanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Xukuumadda hal baanu leenahay oo ilaa imanka mushkiladda ka jirta galbeed waxay u haysataa arrin u dhaxaysa laba reer oo Ciisiye Gadabuursi la yidhaah. Waxaanu leenahay way ka badan tahay arrintu caynka. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay say Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowladda shay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sannadood wada degnaa. Sabaroonna mid baan leeyahayoo raggii fidmada ka shaqayn jirtay gobolka Awdal ee iska diideen ee geedka ku xidheen ayaa maanta fursad helay ay ku soo gabbadaan oo idinku soo dhex galaan. Inay idinla joogaan oy fidmada qayb ka yihiinna waxaa ka markhaatiyaa ficilada samaynayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan. Yaana idinka xoog roonaan maantaba sidii markii horeba geedka ugu xidheen ee iskaga erideen. Fiiro gaara u yeesha, yaana idinka xoog roonaan maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadaa yar ee dhacday. Ciisena hal baanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay. Dhul laydiin diidaya ma jirto, walaalaha ayaa tiin. Magaalo laydiin diidaya ma jirto, iminkaba waa degantiin. Barisaabka Selel waa Ciise, meeyarka Saylac waa Ciise, dhulkiina waa degantiin, ciidan ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin fidmo laydinsoo dhex mariyey oo cadowga Soomaalida idinsoo dhex mariyey ayaa jirta oo lagu duminaayo Somaliland. Ciisow barkiin hadduu aqbalay in laydinsoo dhex maro tiyoo Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada Xamar ka dabaaldegaysay ee ku faraxsanaa dhiigga daadanaya, ee ku faraxsanaa dhibaatada ka dhacday Boorame. Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar. Sifaheediina waa arkaa. UNT way ka baxday, Maraykankii wuu ka baxay, hay-adii caalamka ee internationalka way ka baxeen. Haddii isleeyihiin Somaliland baa burburaysa, idinkaa ka hor burburaya. Waa wax xaqiiqo la hubo. Qolada mas-uuliyiinta sarsare ah ee siyaasiyiinta ah ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dadka guubaabinayey, warbarre ima doontaane meesha iska sii xaadxaadho, ha iska gubina, waa ima doontaane, waa la hubaaye.
Si kastaba daawadayaal, xaaladda magaalada Boorama oo hadda la moodo un inay ay ku soo noqonayso ama la moodo inay xaaladdu aad u soo degayso, waxaan idinla socodsiin doonaa wixii war iyo xogay ka soo kordhaa. La soco warbaahinta Xogta Qarsoon. Tan iyo kulan dambe, ciao.